Anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya, oo intay iska soo duubaan TikTok iska soo duubaan, haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna.
Bidhanow, Somaliland ninkii ay ku faani jirtay Nuux Taani, horta ciidamo Somaliland waxay ku faani jirtay military aad u adag inay leedahay oo 33 sano la dhisayey, la carbinayey, laakiin taasi been bay noqotay markii waxa weye maamul 7 bilood jira oo curdana uu hubka dhigis ku sameeyey. Ilaa hadda dadku, Bidhano, waxay isweydiinayaan ninkii la odhan jiray Nuux Taani ee lagu faani jiray ee lalahaa waxa weye ilaa kacaanka ilaa Ruushka wax kusoo bartay, meel uu jaani cidhib dhiga lama hayo. Maleeshiyaadkii beelaha uu kusoo ururiyey Oog ilaa hadda meel ay qabteen male, inay kala carareen baabaan filayaa, sababtoo ah dadka uu Oog kusoo ururiyey waa maleeshiyaad iyo arday waxaweye laga soo ururiyey magaalooyinka Burco iyo Boorame iyo Hargeysa laga soo ururiyey oo iskooley ah oo hooyooyinkooda aan ogeyn waxaweye uu soo wada raafay.
Anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya, oo intay iska soo duubaan TikTok iska soo duubaan, haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna. Maxaa Garowa ku soo ma bud baad soo qaadanaysaa mise hangool baad soo qaadanaysaa? Hubkii aad haysatay aad ku faani jirtay ee aad odhan jirtay waxaan iska celinaynaa Soomaaliya oo ciidankayga waxay u tababaran yihiin waa ciidanka Afrika ugu xoog weyn, Soomaaliya gacanta ku haya. Oo magacaygu yahay Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kalafoto. Waxaan rabaa saaka inaan saddex qodob ka hadlo. Halka waxay la taagan Maxamed Yaasiin Xiinfinin Shidhig, ninkii la odhan jiray maayarka degmada Ceerigaabo. Hadalkiina waanu maqlaynaa. Ma dad waalan baa tihiin? Midna ma dad war hayn baa tihiin oo waxa weeyaan si Hargeysa isaga joogeen iyo Burco oo TikTok isaga duubayeen, hudheelada uga jaasayeen la keenay meeshaa tihiin, mise waxaa tihiin dad waalan oo wax u dhiman yihiin? Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ka soo hadlaya meesha yidhahdo Og, maxaabiistiina 400 baanu gacanta ku haynaa. Haddadaasaa la ururinayaa. Aniyo maayarka degmada Ceerigaabo rag baa noo soo sheegay haddeer gacanta lagu hayay nima reer miya hayaan. Raggiini baanu ururinaynaa, xabsiyaday ku jiraan. 42 sarkaal baa ku jira oo saraakiisha ugu sisraysay ciidamada maleeshiyada Muuse Bixi. Dadkii nooca ahaa haddaad noo soo hanjabtaan oo tirahdaan waan idin qabsanayna iyo waan idin leynayna iyo waan idin baalkeenayna, ma dadka aanu anagu gacanta ku hayna iyo kuwaan ururinay baad nacdeen? Ma dad caqliga ka waalan baad tihiin? Macnaha micnuhuna muxuu yahay haddaad kuwa nacdeen oo aadin rabin oo rabteen in la xasuuqo? Waxa weeyaan wax idin harsaadeen maba jiraanba. Anigu waxaan idin u qaatay uun idinka iyo Muuse Bixiyo kuwa durbaanka idin tumaya iyo heegada tan iyo kulmiyaha kan iyo waxa kan durbaanka soo garaacaya isaaqnimada ah. Anigu waxaan u haystaa uun rag 400 ee sarkaal iyo kuwa haddeer aniga maayarku aanu haddeer aadayno oo buraha noogu sheegay ee la ururinayo ee waxa weeyaan macawsaha loo xidhayo, rag lid ku abaan idin arkaa. Walaa Muuse Bixi, walaa Nuux Taani, walaa kuwa kale soo qalqalinaya iyo gabdhaha yaryar iska soo duubaya TikToka, kuwana lid ku tihiin. Haddaba waxa weeyaan annagu gobonimada waa u dhalanay, annagu gobonimada waa u dhalanay, awood baan u leenahay inaanu Burcasaa ka soo galno oo ka talino. Maanta Isaaqow waxba haysad keenina.
Qaarna suuqa laga soo qabqabtay weeye. Marka Somaliland wax ciidan la yidhaahda male, Somaliland wax ciidan la yidhaahda male, way burburtay. Awalba waxa weye Somaliland saan ognahay ciidan ma haysan. Somaliland ileen waxay awalba ahayd qayb ka mid a Soomaaliya, sidaa daraaddeed waxaa saaraa cunaqabatayn hub ayaa saaraa, cunaqabatayn hub ayaa saaraa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya, Somaliland uma saamaxaynin inay la soo degto hubka culculus ee tiknikada, inay la soo degto uma saamaxayn, waayo sharciga ayaa diidaya. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran ayay qayb ka ahayd oo iyadana saarayd. Sidaa daraaddeed waxaan arkaynay Somaliland iyo Muuse Biixi maleeshiyaadkiisu inay isticmaalayeen taangiyadii hore kacaanka oo ay alxan la daba taagnaayeen iyo BM-yadii. Intii yareydna waxa weeye maamulka SSC ayaa ka furtay oo hubka dhigis ku sameeyey. Ka furashadaa ka daran waxaa kaaga sii daran saraakiishii uu haystay oo dhan, Nuux Taani wixii ka hooseeyey oo dhan, sida Faysal Cabdi Bootaan oo dhan, kulli waa la wada qabqabtay. Raggii waxa weye madaafiicda goobta yaqaanay ee farsamo yaqaanada tekniishiyanada ahaa giddi waa la wada qabqabtay. Xataa maanta haddii waxa weeye Jabuuti oo si hoose waxa weye hub Somaliland u siisa ay hub siiyaan, cid farsamo taqaana iyo cid taqaana waxay hubka ridi karta ma laha. Sidaa daraaddeed Somaliland wax la yidhaahdo ma jiro.
Waad maqlaysay 2 beri ka hor maleeshiyaadka uu kasoo ururiyey gobolka Togdheer inay wada calaacalayeen. Wiilkii yaraa ilaah waxa weye Togdheer baa layga keenay, haddii maanta waxay xabad qash dhahdana halkanaan ka baxsanaya oo buuraha Gacan Libaax baan qabanaya. Marka moraal ahaan ciidankii Muuse Biixi saasuu u jabay, maleeshiyaadkiisi moraal ahaan saasay noqdeen, moraal ma hayaan, waxba lama joogaan. Marka halkaas waxa weye uu maray Nuux Taani, ninka la odhan jirayn cer iyo dhul waxa weye ilaa hadda meeshuu ku dhibcay male, ceebtiisa waxa weye meelu qabtuu garan lahay. Muusena ma hor iman karo, wejiga ma siin karo, wasiiradii wejiga ma siin karo. Somaliland waxay maraysaa allow, waxaan maqli jiray reer koonfureedka waxay dhahaan ilaahu ilaahu dooli inka weel. Somaliland maanta qof kastoo ka mid wuxuu marayaa ilaahay dooli iga dhig buu maraya, qof kastoo xil ka hayay sida Nuux Taani. Halkaa markaan uga baxo ciidankii ama maleeshiyaadkii Muuse Biixi muddo 33 sano ah ama maamulkan Isaaqland ay ummadda ugu faanayeen, ay lahaayeen waxa weye ciidamaanu haysanaa, ay ku quuqinayeen Soomaaliya inteeda kale, halkaasuu maray. Markaan u kaalayno Somaliland, waxaa la isweydiiyey hubka halkee ugu iman jiray. Hubka Somaliland Jabuuti baa loo soo marin jiray, Yaman baana qaar laga keeni jiray, qaarna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maamulka Somaliland ku caawin jiray intii dagaalka waxa weye Goojacadda uu socday. Raggii waxa weeye qaybta waxa weye Yaman hubka ka keenaysay rag Soomaali ayay ahaayeen. Qaramadii Midoobey baana shaaca ka qaaday, madaxoodiina waa la qabqabtay. Hadda nin baa la hayaa, ninkaasi waxa weye waraysi baa ku socda. Marka hubka Somaliland wuxuu uga iman jiray laba aag, dhanka Jabuuti iyo dhanka Yeman. Ka Yeman ka yimaada dekada Berber ayuu toos uga soo degi jiray, niman ganacsata ah oo Soomaaliyeed baa dekada Berber ka soo dejin jiray. Ka Jabuuti ka yimaadana xadka waxa weye Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya ayaa la soo marin jiray. Marka baaritaankaasaa Somaliland ku socda, waxaana dhici doonta baaritaanka markii Qaramada Midoobey ay soo dhammaystirto in Somaliland lagula xisaabtamo dacatiyadii iyo xasuuqa ay ka geysteen Laascaanood, sidoo kalena siyaasiyiintooda cunaqabatayn lagu soo rogo oo xayiraad xagga hubka ah in lagu soo rogo ayaa dhici doonta, oo fiisayaasha waxa weye wadamada fiisayaasha loo diido ayaa dhici doonta. Marka Somaliland halkaasay martay, waana maamulka ceebaysan. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo qodobkan Puntland iyo mowqifkeeda iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Jamaahiiraysaan u ognahay, shacabka Puntland ama beesha waxaweye Majarteen waa dad goba, waa dad waxaweye Laascaanood iyo SSC garab istaagay, hiil iyo hoba la garab istaagay. Horta gurmadka Puntland ka yimid baan rabaa inaan isdultaago. Gurmadka Puntland ka yimid ciidan maamulka Deni uu soo diray oo ciidamada Puntland ee la yaqaanay sidii BS oo kale ama ciidamada Puntland ee magacyada iyo daraawiishta, ciidan Puntland leedahay oo maamulku mushaar uu siiyo oo u diiwaan gashan ma imaanin. Laakiin waxaa soo gurmaday waxa weeye jifooyinkii beesha Majarteen ayaa waxa weeye jifo kasta iyo jilib kasta wuxuu la soo gurmaday hub, wuxuu hayuu la soo gurmaday iyo technica wuxuu hayuu la soo gurmaday. Marka hubka waxa weeye ciidanka Hiil Harti ee Laascaanood wax ka xoreeyey, ciidan waxa weeye maamulka Puntland u diiwaan gashan ama Deni uu soo diray ma aha, waa beelihii Majarteen. Jilib kastaba waxa weye halkiisu kasoo dhaqaaqay markuu arkay ay arkeen waxa weye walaaladood oo waxa weye lagu cunayo Laascaanood. Marka in maanta waxa weeye gallada maamulka Deni uu sheegto waa ayaan daro. Waxaan arkayay Deni Agosto maalinka Puntland loo dabaaldegayay wuu saray in uusan raalli ka ahayn gooni istaagga SSC. Taas waxay taasaa caddaynaysa inuusan Deni raalli ka ahayn. Shalayna waxa weye waxaa hadlayay gudoomiyihii wakiilada Puntland Jibriil oo hadlayaan maqlay oo leh Puntland xuduudaheedii bay xidhatay, dastuurkeeday ku dhaqmaysaa. Marka taasi waxay kutusaysaa ninka guddoomiyaha ah waxaa ka dhex hadlaya waa Deni. Ninkaasi waa ninuu Deni meesha keensaday, waa sawir Deni meesha u dhigtay. Marka arrintan shacabka waxa weeye beesha Majarteen iyo jamaahiirtu raalli kama aha, Puntlandna lama qabaan. Xasadnimadan waxay gaar ku tahay Deni bay gaar ku tahay. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee soo hadlayna ruuxa ka dhex hadlaya waa Deni, Deni baa ka dhex hadlaya. Marka aad baan uga xumaanay haddii aan nahay jamaahiirta iyo dadka taageersan maamulka SSC, waayo SSC maanta hadday xorowdo Puntland waxa weeye siyaasadan fagaarayaasha siyaasadda ee dowladda federaalka lagula hadamayo keli kumaysan noqon lahayn. Hadda Deni shirka uu ka maqnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta SSC hadday jiri lahayd oo dhisnaan lahayd, way la safan lahayd oo way la maqan.